أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب الجمعة. Haadaa midkaani kitaabuljumucati, jumcada kitaabkeedii weeye. Iijaabuljumucati, haadaa midkaani baabu iijaabiljumuca, jumcada la waajibinteeda baabkeedii weeye. Kitaabu sahwi ayuu sheekhu ka soo baxay, halkaana wuxuu ka gudagelayaa axaadiistii ku soo aroortay jumcada axkaamteeda. Wuxuu u soo hormariyey baabu iijaabi aljumuca. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumiyu qaala, wuxuu yidhi Saciid bnu Cabdiraxmaan: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Sufyaan, can Abi Zinaad, Abizinaad xaggiisa uu Sufyaanku ka warinayaa, can Ilacraj, Imaamu Lacraj Cabdiraxmaan bnu Hurmus xaggiisa hoosna ka wariyey, can Abi Hurayra wabni Daawuus. Waxadahanaa Sufyaanu can Ibni Daawuus. Ibnidu waa hoos dhigan tahay, Abizinaadkay ku cadfan tahay, oo Sufyaan ayaa wuxuu leeyahay laba sanad. Sanad waxa weeye can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Sanadka kalena waxa weeye can Ibni Daawuus can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayra. Marka labada isnaad meesha ay ku kulmayaani waa Abu Hurayra, saxaabiga weye, radia allaahu tacaala canhu. Sidaa darteed wabni Daawuus wey halkaas, ibni waa hoos dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwa dambe ayaan nahay zamanka xaggiisa, oo adduunyada dhexdeeda annagaa ku dambaynaa. Wasaabiquuna, kuwa hormaray ayaan nahay dhinaca derajada iyo karaamada. Bayda khayra annahum, baydadaasi khayru oo kale weeye, wasanka iyo macnaha iyo icraabka saddexdaba waa kala mid. Bayda khayra annahum, dadkii naga horreeyey, uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaabkii, min qablinaa, annaga horteen, wa uutiinaahu, annagana waxaana la siiyey kitaabkii, min bacdihim, ummadii naga horreeyey kadibtood. Wa haadaa midkan alyowmu ee yowmkaahina alladii yowmkii weeye kataballaahu, ilaahay uu ku farad yeelay, casa qaalib ahaay wajalla weynaaye, calayhim ahlu kitaabka korkooda ilaahay ku farad yeelay tacdiimahu, katabada mafcuulkeedii go'an, weynayntiisa ayaa ilaahay ku farad yeelay. Fakhtalafuu, waana iskhilaafeen, fiihi yoomkan dhexdiisay isku khilaafeen, maalin kale in lagu beddeli karo iyo inaan lagu beddeli karin, tacyiinkiisa iyo kayrkii intaba. Fahadaana allaahu, ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey, casa qaalib ahay wajalla weynaaye, lahu yoomka. Yacnii wuxuu ula jeedaa damiirkaas lahooda, yacnii yowma aljumuca, maalinta jumcada ayuu ula jeedaa. Fannaasu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fannaasu dadku tabacun taabicuuna, kuwa raacaya weeye, lanaa annaga, fiihi yowmuuljumuca dhexdiisa ayay taabic noogu yihiin, oo usbuuca ciiddiisu waa noo maalinta jumcada, ummadaha kale ciidahooduna waa ka sii dambeeyaan maalmaha ay weyneeyaan. Alyahuudu tacyiidulyahuudi, yuhuudda ciiditaankeedu usbuuca qadan berri weeye, oo maaragta calaa xadfi mudaafin la yidhaahdo, sidaas ayimada qaara qadaraya. Qaarna waxay leeyihiin Alyahuudu yahuuddu yucadimuuna waxay weyneeyaan qadan berri, maalinta jumcada ka dambayda waa sabtiga. Waannasaara nasaaraduna yucadimuuna waxay weyneynayaan bacda qadin, berri kadib oo axaddii ah. Marka yuhuuddiina waxay ciidul usbuuc ka dhigteen sabtiga, nasaaraduna axadda. Annagana Ilaahay maalintaas tacdiimkiisa Ilaahay uu soo waajibiyey ayaa Ilaahay nagu hanuuniyey wey. Sidaas ayuu maaragtay nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka awalkiisa naxnu laakhiruuna asaabiquun, aakhir iyo saabiq xoogaa way iska hor imaanayaan markii lafdigooda la fiiriyo. Dadka waa ugu dambeeyaa waana ugu horeeyaa. Marka bictibaarayni weeye, biictibaari zamaani waalbaqaa'i fi ddunyaa waa mutaakhiriin aakhiriin weeye, oo ummadda Nebi Maxameda ummadaha ugu dambaysa. Markii dhinaca mansilada iyo karaamada iyo la fiiriyana iyagaa ugu horeeya. Wujuuduhaa fi dunyaa can ilumami almaadiya fahiya saabiqatun lahum fi laakhirati biannahum ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inkastoo wujuudkeedu uu muta'akhir yahay, fahiya saabiqatun lahum, ummadihii kale ka hormaraysaa fil aakhirati. Waxay uga hormaraysaa biannahum awalu man yuxshar, wax la soo kulminayo iyagaa ugu horeeya. Wa awalu man yuxaasab, wax la xisaabayana iyagaa ugu horeeya. Wa awalu man yuqdaa baynahum, dhexdooda wax la kala xukumana iyagaa ugu horeeya. Wa awalu man yadkhulu ljanna, jannada wax gelayana iyagaa ugu horeeya. Sidaasaa marka ay ku yihiin saabiqiin markii la fiiriyo mansilada iyo derajada xaggeeda, oo zamanka unbay ku dambeeyaan maahane derajada iyagaa ku horeeya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Waasil bnu Cabdilaclaa qaala xadathana bnu Fudayl can Abi Malik Alashjaci can Abi Xaazim can Abi Hurayra wa can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata. Ribcigu wuxuu ku cadfan yahay Abi Xaasimka, oo Abu Maalik Alashjaci lahu sanadaani fi hada alxadiid, sanadun can Abi Xaazim can Abi Xaazim can Abi Hurayra, wa sanadunna can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata. Saas weeye. Marka labada sheekhba waxaa leh Abu Maalik Alashjaci, oo dariiqatu Abi Xaazim iyo dariiqatu Ribciyi bni Xiraash ay kale yihiinoo Abu Xaasimku Abu Hurayra uu ka warinayaa, Ribciguna wuxuu ka warinayaa Xudayfa. Qaala labada sheekh oo Abu Maalik uu leeyahay waa Abu Xaazim iyo maaragtay Ribciye. Qaalaha waxay yidhaahdeen labada taabici, qaala rasuulullah, aan halkaas ku celiyo. Qaalaha waxay yidhaahdeen labada saxaabi dhe, Abu Hurayra oo sanadkii hore ah iyo Xudayfa oo sanadka dambe ah. Qaala waxay yidhaahdeen labada saxaabi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Adalla allaahu, adalla wuu lumiyey, allaahu Ilaahay casa qalibahaye wajalla weynaaye, caniljumucati, jumcada xaggeeda wuxuu ka lumiyey Ilaahay, man duul, duulkaasoo kaana ahaaday qablanaa annaga horteen. Fa kaana lilyahuudi, yahuudda waxaa u ahaaday yowmu sabti, maalinta sabtiga, oo maalintaasay weyneeyaan. Wa kaana lilnasaara, nasaaradana waxaa u ahaaday yowmul axad, maalinta axadda ayaa u ahaatay. Fa jaa'a allaahu, markaasaa Ilaahay la yimid, casa qaalib ahaye wajalla weynaaye, binaa annagou nala yimid. Fahadaanaa, Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey, liyowmi aljumuca, maalinta jumcada cibaadadeeda ku jirta iyo inaan la nimaadnoon weynayno. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay markaa acyaaddii dadka aljumucata, jumcada, iyo wasabta iyo walaxadda, oo jumcadana muslimiintu leeyihiin, sabtigana yuhuuddu ay weynayso, axaddana nasaaradu ay weynayso. Wakadaalika sidaas ay maaragta sidaasoo kale Oo sida ay nooga dambeeyaan maalmahooda ciiddu, yaa hum ahlukitaab hum ummadaha horena, lanaa annaga ummadda Nebi Maxameda tabacun taabicuuna, kuwana raacaya ay yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo waa uga horaynaa dhinacii xukumkii iyo dhinaca jannada geliddeeda iyo waxyaabahaas oo dhan way nooga dambeeyaan. Wa naxnu annagu alaakhiruuna, kuwa dambe ayaan nahay oo dambeeya, oo kuwaasoo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda ka mid ah, waa dhinacii zamanka. Walawaluuna, kuwa horeeyaan nahay yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, waa dhinacii mansilada iyo karaamada. Almaqdiyu lahum, ee iyaga la xukuminayo, qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka hor. Marka khalaa'iqdii ka hor markii la xukmiyo, hortooday jannada gelayaan weyn. Sheekhu xadiidkan dheer wuxuu u soo qaatay baabu iijaabi aljumuca. Fa hada alyowm wa hada alyowm aladii kataba allaahu, kataba yaa Ilaahay ka cabiray, bimacnaa awjaba wey. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum yay la mid tahay. Marka maadaama kataba allaahu uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, macnaheedu waxa weeye in jumcadu waajib tahay. Hunaaka maxalu listidlaal. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu tashdiidi. Hadaa midkani baabu tashdiidi, adkayntii baabkeeda wey. Fi takhalufi, dibmarka dhexdiisana la adkeeyo, caniljumucati, jumcada laga dib maro. Qofku inuusan jumcada imaan oo uu jumcada ka baaqdo waa la adkeeyey. Waana arki doonaa tashdiidka noociisa, tashdiidka noociisana waan arki doonaa. Xadiidkii hore iyo xadiidkan, xadiid kale jumcooyinka nusqooyinka qaarkood u dhaxeeya oo maaragtay Abu Hurayra uu warinayo: ina awala jumcatin jumicat bacda jumcati rasuulillaahi, bacda jumcatin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bimakata, jumcatun bijuwaatha bilbaxrayni qaryatun licabdilqays. Matnigiisu sidaas xadiid uu yahay. Yaa jiro nusqooyinka qaarkood ay halkaas gelinayaan. Haysataan ya oo isla soconnaa, soo maa? Waa yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Muxamed bni Camr can Cabiidata bni Sufyaan. Cabiida weeye halkaas, Cubayda mahan. Can Cabiidata bni Sufyaan Alxadrami can Abiljacdi Aldamri. Wa kaanad, waxaana u ahaatay Abuljacdi lahu, Abujacdina u ahaatay, suxbatun, saxaabinima u ahaatay, saaxiibtinimo uu nabiga la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam. Caninabiyi, nabiga xaggiisa ayuu Abuljacdi Aldamri ka warinaya, asaxaabi radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii taraka ka taga halaatha jumacin, jumcooyin saddexa, tahaawunan mutahaawinan, xaaluu yahay mid fududaysanaya, bihaa jumcooyinka, wa masdarun munakarun xaalan yaqac, dabacallaahu, Ilaahay waa daboolaa, calaa qalbihi, qalbigiisaa Ilaahay daboolayaa, oo qalbigiisii ayaa wuxuu noqonayaa qalbi aan fiicnayn oo khayrka ka carara. Saddex jumco qofkii ka taga isagoo fududaysanaya xaalka jumcada. Tahaawunka waxaa loola jeedaa inuusan ahayn macduur oo uusan wax cudurdaara lahayn. Marka waxay keenaysaa jumcada laga tegiddeedu saddex jumcaba hadday gaarto, qofka qalbigiisii in la daboolo, shaabad lagu dhufto. Shaabaddaas hadday ku dhacdana khayrkao dhan uu ka cararayaa, shartoo dhanna waa u dhaga fudud yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Macmar qaala xadaanaa Xabbaan, waa kordhigan yahay, xaad waa kordhigan tahay. Qaala xadaanaa Abaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir can Ilxadrami bni Laaxiq can Zaydin can Abi Salaam can Ilxakam ibni Abi Mina annahu Xakam samica, wuxuu maqlay ibna Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas, iyo wabna Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar, radia allaahu canhum, yuxadithaani, xaalay labadoodu ku sheekaynayaan, anna rasuula Allah.
Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulkuna calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisii laamihiisii korkooda uu yahay, layantahiyanna, ka hareena oo ka hareena, aqwaamun qoomyaal, can wadcihim, ka tegiddooda, aljumucaati, jumcooyinka ay ka tegayaan. Wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin. Wadcihim, iyaga ka tegiddooda, aljumucaati, jumcooyinka ay ka tegayaan, way ka harayaan qoomyaashu. Ow amase hadday ka hari diidaan, layakhtimanna, daboolee oo daboolee, Allaahu Ilaahay, calaa quluubihim, quluubtooda, walayakuunanna ahey, walayakuununna. Halkaas nuunka ma idiin godaa? Godniinkaasaa la rabaa, wowgiya meesha ka go'an. Walayakuununna aniga ii kordhigaa, laakiin sidaanoo kale markuu ficilku yahay afcaalulkhamse yahay oo nuunu tawkiidku la xiriirsado, marfuuciisu waa go'ayaa, sida wowdaasoo kale, dammadii inay baaqi ahaato wey. Walayakuununna, waxayna ka mid ahaanayaan markii qalbigooda la daboolo, min alghaafiliina, kuwa maaragtay khaafiliinta ah oo halmaansan Ilaahay dikrigiisa, walciyaadu billaah. Marka waa tashdiid weeye jumcada mar haddii ay keenayso qofka qalbigiisa in la daboolo, qofkuna uu ka mid noqdo meeshuu daakiriinta Ilaahay xusa uu ka mid ahaan lahaa, khaafiliinta inuu ka mid noqdo hadday keenayso, jumcada ka tegiddeeda waa la adkeeyey. Baabu tashdiidi fi takhalufi can iljumuca. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaanii Almufadal bnu Fudaala can Cayaash bni Cabaas can Bukayr bni Alashaj can Naaficin can Ibni Cumara. Naafic ayaa Cabdulaahi ibni Cumar ka wariyey can Xafsata. Cabdulaahi ibni Cumarna walaashii Xafsa bintu Cumar ayuu ka warinayaa, sawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ahayd Xafsadu, sala allahu calayhi wasalama, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: rawaaxuljumucati, jumcada aadideedu waa tegiddii. Rawaax dahaabow kuna macno yahay kuna wasan yahay. Rawaaxuljumucati, jumcada tegiddeeda oo la aado jumcadu, waajibun, waajib buu ku yahay, calaa kulli muxtalimin, qaangaar kasta korkiisa. Muxtalimka baaliqa ayaa loola jeedaa wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu kafaarati man taraka aljumucata min gayri cudrin. Haadaa midkaani baabu kafaarati man, qof kafaara gudkii baabkeeda weeye, qofkaasoo taraka ka tegay aljumucata, jumcada, min gayri cudrin, cudur la'aanna ka tegay. Qofkii jumcada ka taga cudur la'aan maxaa kafaara u ah oo maaragtay uu dembidhaafka helayaa? Ila dembiyo gal hadduu jumcadii ka tegaye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Qudaamata bni Wabara can Samurata bni Jundab qaala wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga aljumucata, jumcada, min gayri cudrin, cudur kayrkii, falyatasadaq, ha sadaqeeyo, bidiinaarin, diinaar ha sadaqeeyo. Fain lam yajid, hadduusan diinaarka helaynin, fa binisfi diinaarin, falyatasadaq, ha sadaqeeyo, binisfi diinaarin, diinaar barki. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa jumcada haddii qofku uu ka tago cudur la'aan, kafaaradiisaas maaragtay uu dembiga loogu dhaafayo inay tahay sadaqadaas halka diinaar uu bixinayo ama nisfu diinaar. Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa saxiix maahan. Xadiidkani aafooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah mudalliska cancanadiisa. Qataada Qudaamo wuxuu uga wariyey cancana, mudalliskuna hadduu can ku wariyo xadiidka saxiix noqon maayo ilaa samaaciisu sugnaado.
Siiqatu taxdiid iyo siiqatu samaac mar hadduusan isticmaalin, cancanadaasi dhibay u keenaysaa sanadka sixadiisii. Waxaa kaloo aafo kale ah can Qudaamata bni Wabara. Qudaamuhu waa majhuul, nin la yaqaano maaha, iyaduna waa aafo kale oo sanadku qabo. Waxaa aafo saddexaad ah can Samurata bni Jundub, cadamu sixati samaaci Qudaamata bni Wabara can Samurata bni Jundub. Samurata bni Jundub axaadiis uu ka wariyey oo sugan lama hayo, marka samaaciisiina ma sugna Qudaamaha, asaga laftiisuna waa majhuul, raawiga ka horeeyana waa mudallis can ku wariyey. Intaasoo aafow qabaa, sidaas darteed xadiidku saxiix ma ahan. Qofku hadduu jumcada cudurla'aan ka tagana sadaqadaani ku aadi mayso. Bal fiiri sharaxa hoose, bal dib fiiri Sindiga. Wuxuu yidhi: qowluhu falyatasadaq bidiinaarin lianna alxasanaati xasanooyinku yudhibna sayi'aat, wadaahiru sida daahirka ana alamra lilistixbaab, amarkaas waa amrulistixbaab sadaqaysiga. Walidaalika sidaa darteeda jaa'a takhyiiru doorgelintii timid bayna dirhami iyo wanisfi, walaa budda min altawba maca dalika, waa lagama maarmaan. Waxa marka dembidhaafka tooska ahi waa toobadda wey. Fa innahaa toobaddu almaaxiyatu midda tirta weeye lidunuubi dunuubta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu dikri fadli yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda fadligeeda la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Maalinta jumcadu maalmaha kale sayiday u tahay, waxayna ku noqotay fadaa'il badanay dheer tahay. Fadaa'ishaas qaarkoodaan arki doonnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala anba'anaa Cabdullaahi can Yuunus can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: xadaanaa waxaanoo xadiid akhriyay Cabduraxmaan Alacraj, annahu acrajku waa naynaastiisii, waa jiiskii macnihiisu waa lagu tacriifinayaa. Annahu Cabduraxmaan Alacraj samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaluu leeyahay Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin midka ugu khayrka badan, yowmkaasoo dalacad ay soo dhalato fiihi yowmka dhexdiisa ashamsu qoraxdu, yowmuljumucati, maalinta jumcada wey. Jumcati iyo jumucati labadaba waa jiraan. Fiihi maalinta jumcada dhexdeeda khuliqa Aadamu, Nebi Aadam la abuuray calayhi salaam. Wa fiihi jumcada dhexdeeda yaa udkhila aljanna, jannada la geliyo Nebi Aadam. Wa fiihi jumcada dhexdeeda ukhrija laga soo saaray Nebi Aadam minhaa jannada xaggeeda. Intaasoo sifo ayay jumcadu dheer tahay maalmaha kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ikhaaru salaati, baabu bayaani ikhaari salaati, ku sallintii badinteeda baabkeedii weeye, cala nabiyi nabiga dushiisa lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama, yowma aljumucati maalinta jumcada lagu salliyo oo salaatadii lagu tacallujiyo ama la badiyo oo ikhaarka hore lagu tacallujiyo. Maalinta jumcada iyo hameenkeeda labadoodaba in la badiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama waa madluub. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Xuseyn Aljucf can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir can Abilashcath Asancaani can Caws bni Aws can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka werinayaa Aws bnu Aws. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inna min afdali ayaamikum, maalmihiinna kan ugu fadliga badan waxaa ka mida yowma aljumuca, maalinta jumcada. Fiihi yowma aljumuca dhexdiisa yaa khuliqa la abuuray Aadamu, Nebi Aadam calayhi salaam. Wa fiihi maalinta jumcada dhexdeeda qubida la qibdooday naftiisa. Wa fiihi maalinta jumcada dhexdeeda yaa annafkhatu afuufidda labaad tahay. Wa fiihi maalinta jumcada dhexdeeda assacqatu qayladii ay tahay qolo walbaba ay nafta weynaysay.
Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, waa nafkhadii hore. Uma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, waa nafkhada dambe wey. Fa akhiruu, badiya, min asalaati, salliga, calaya, dushayda aad ku sallinaysaan. Calayadu waxay ku tacalluqaysaa masderka ka dambeeya. Fa inna salaatakum, maxaa yeelay salligiinna aad igu sallinaysaan, ku sallintiinna, macruudatun, mid loo soo bandhigayo weeye, calaya, dushayda ayaa loo soo bandhigayaa. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka malagaa wuxuu soo gaarsiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku salaama ayuu leeyahay, fulaan ibnu fulaan ayaa maaragtay kugu soo salliyey ama ku soo salaamay, oo soo gaarsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sharaf aad u weyn in nabiga hortiisa lagu xuso adoo ka mida ummaddiisii oo haddana rumeeyey, magacaaga in lagu xuso nabiga hortiisa waa sharaf aad u weyn. Cibaadadan aanan lagu gaaraa salliga la yidhaaho nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalam. Fa inna salaatakum, salligiinna aad igu sallinaysaane, macruudatun, mid loo soo bandhigayo weeye, calaya, dushayda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa saxaabadii, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa, sideebaa, tucradu, loo soo bandhigayaa, salaatunaa, sallinteenna aan kugu sallinayno, calayka, dushaada loogu soo bandhigayaa, walxaal qad aramta, aad baaliyowday? Ee yaquuluuna, waxay leeyihiin saxaabadu, qad baliita, waad baaliyowday. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina allaha, ilaahay, casa, qaalib ahaye, wajalla, weynaaye, qad xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calal ardi, dhulka korkiisa, an ta'kula, inay ardadu cunto, ajsaadal ambiyaa'i, nebiyaasha jasadyaashooda, calayhim, dushooda ha ahaato, assalaamu, nabadgelye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ardadu inay cunto ka xifdinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, baabulamri, adaa midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii weeye, bisiwaaki, cadaysigiina la ysfaro, yowma aljumucati, maalinta jumcadana la cadaydo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Maxamed bnu Salama qaala xadaana bnu Wahb can Camr bni Alxaarith ana Saciida bna Abi Hilaal iyo wa Bukayr bna Alashaj xadathaa, labadoodu waxay u sheekeeyeen, waa Saciid iyo Bukayre, hu Camru bnu Alxaarith ayay uga sheekeeyeen, can Abi Bakr bni Lmunkadir can Camri bni Sulaym can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid can abiihi Abi Saciid Alkhudri ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alquslu, qubayska, yowma aljumucati, maalinta jumcada la qubaystaahi, waajibun, mid waajib ku ah weeye, calaa kulli muxtalimin, mid baaliqahoo qaangaaray dhammaantii. Wasiwaaku, cadayguna waa waajib, alqusludiyuu ku cadfan yahay. Wayamasu walmasu waxaweeye ama antiyaa qadaran ama waa sabkun bilaa saabik, qusligii wasna ku cadfan yahay. Wayamasu walmasu, taabashana waa waajibayadnaa, min adiibi, xaal uu ahaaday uduga xaggiisa, maa shay uu taabto, shaygaasoo qadara uu awoodo qofka muxtalimkaahi, calayhi, shaygaa dushiisa. Sidaas ayaa xadiidkanina ku soo arooray. Saddex shay ayuu xukumka wujuubka wadaajiyey: waa qubayska, cadayga, wahadaa maxalu tarjama, iyo in laysu soo udgiyo. Ilaa anna Bukayran, ninka Bukayr la yidhaahdaahi, waa Bukayrkii sanadka ku jiro, Bukayr ibnulashaj ahaa, lam yadkur, riwaayadiisa kuma xusin Cabdiraxmaan, ma uusan xusin Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid, ma uusan xusin. Ahay Camru bnu Lxaaris laba sheekhow lahaa sanadkaasaan ku soo marnay, waa Saciid ibnu Abi Hilaal iyo Bukayr ibn Alashaj. Wejhulfarqiga labada sheekh marka, Bukayr ibnu Ashaj riwaayadiisa wuxuu ka warinayaa can Abi Bakr ibni Lmunkadir can Camr bni Sulaym can Abi Saciid Alkhudri oo toos ah, oo Camru bnu Sulaym iyo waxaa isku xigaa Abu Saciid Alkhudri. Riwaayatu Abi Hilaalna, waxaan leeyahay riwaayatu Saciid ibni Abi Hilaalna, Cabdiraxmaan ibnu Abi Saciida u dhaxeeya Camru bnu Sulaym iyo Abu Saciid Alkhudri. Intaas weeye maqsuudka Imaamu Nasaa'i, waa wajhulfarqiga labada riwaayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: ilaa laakina ana Bukayran, Bukayr, lam yadkur, ma xusin sanadka dhexdiisa Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Bukayr riwaayadiisa: fi diibi walow min diibi almar'a. Meeshii riwaayada hore ay ahayd wayamasu min adiibi maa qadara calayhi, tacbiirkaasi waa tacbiirkii riwaayatu Saciid ibni Abi Hilaal. Ama Bukayrka waxa weeye wayamasu, wuu taabanayaa, min adiibi, uduga xaggiisa, walow min diibi almar'ati, walow kaana almamsuusu, kan la taabanayaaba ha ahaado, min diibi almar'ati, haweenayda udugeedii ay udugsan jirtay. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiiran dashtahar, waa markii kaanadii isimkeeda in laysla jaro khabarkeedana la baaqi yeelo ay badnaa jirtay wey. Walow min diibi almar'a. Diibka ragga iyo dumarku waa kala duwan yahay. Imaamu Tirmidiya jaamiciisa wuxuu ku dhigayaa xadiid: diiburajuli maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, wa diibu nisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Wajhulfarqigaasaa u dhexeeya. Imaamu Tirmidi sunankiisaan ku tegi doonaa haddii Alla idmo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lamri bilgusli yowma aljumuca. Haadaa midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii wey, bilqusli, qubaysna la ysfaro, yowma aljumucati, maalinta jumcadana la qubaysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadukum qofkiin, yacnii markuu imaanayo, idaa araada weey, idaa waqtigii jaa'a uu imaanayo axadukum qofkiin oo uu doonayo inuu yimaado aljumucata, jumcada, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Umira bilqusli, qubaystaa la faray maalinta jumcada qofku inuu soo qubaysto markuu doonayo inuu jumcada yimaado. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baabu iijaabi alqusli yowma aljumuca. Haadaa midkaani baabu bayaani iijaabi alqusli, qubayska la waajibintiisa, waa masdar mafcuulkii u idaafaysan, qubayska la waajibintiisa caddayntiisa baabkeedii weeye, yowma aljumucati, maalinta jumcadana la qubaysto. Tarjamadii hore waxay ahayd in la qubaysto, tanina waa xukumkeediiyo wujuubkii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Safwaan bni Sulaym can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: guslu yowmi ljumuca, maalinta jumcada qubayskeedu, waajibun, waajib buu ku yahay, calaa kulli muxtalimin, mid qaangaara dhammaantii oo doonaya inuu jumcada yimaado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Bishrun qaala xadaanaa Daawuud bnu Abi Hindin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: calaa kulli rajulin, nin kasta dushiisa waxaa ah, rajulkaasoo muslimin muslim ah, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood dhexdood, 7 maalmoodoo kasta dhexdoodna ah, quslu yowmin, maalin qubayskeeda, wa huwa yowmkaasina yowmuljumucati weeye. Marka labadii tarjamo, labada xadiiduu sheikhu uu ku kala sheegay waa isku macni weyn. Labadooduba waxay tusinayaan qubaysku inuu waajib ku yahay qofka soo maaragtay imaanaya jumcada. Tarjamadanina waa tarjamo tilmaamaysa qubayska jumcadu inuusan waajib ahayn, sidaanaana maaragtay camalku yahay oo lagu camalfalaa. Waa sunno xoog badan oo muta'akid ah In la qubaysto, laakiin waajib inaysan ahayn yaa xadiidkan dambe tilmaamaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu ruksati. Hada midkani baabu bayaani ruksa, ruqsadii la caddaynteedii baabkeedii weeye, ruqsadaasoo fii tarkil qusli, qubayska laga tegiddiisa dhexdeeda, yowma aljumucati, maalinta jumcadana laga tago ruqsadaas, waxaan leeyahay qubayskaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamuud bnu Khaalid can ilwaliid qaala, wuxuu yidhi Waliid: xadaanaa Cabdullaahi bnu Alcalaa annahu Cabdullaahi samica, wuxuu maqlay Alqaasim ibna Muxamed ibni Abi Bakar annahum ayimadii oo Qaasim iyo intii la joogtaahi dakaruu waxay xuseen, annahum dadkii dakaruu waxay xuseen qusla yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda qubayskeeda ayay waxay ku xuseen cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Caaisha, iyadoo tilmaamaysa qubaysku inuusan waajib ahayn: innamaa kaana, waxay ahaayeen, annaasu dadku yaskunuuna kuwaas kunoo degaa alcaaliyata, caaliyo meesha la yidhaha waa duleedka Madiina, qaryooyin ku yiilay duleedka Madiina caaliyo la yidhaahdaa, mawaadicu khaariji lmadiina. Fayaxduruuna, markaasay halkaas inta ka yimaadaan ay waxay soo xaadirayeen aljumucata, jumcada, walxaal bihim iyagana wasakhun, wasakhe ay tahay, waa soo soco soo lugeeyeen. Fa idaa asaabahum, markii uu asiibo alrawxu, dhabansalaaxu markuu asiibo, waa dabaysha laga wadaahe, sadacad, waxaa kor noqonaysa, ay irtafacad arwaaxuhum, iyaga shiirkooda markay dhididaan, mudday soo socdeen, waa dhidideen, waxaana laga yaabaa inay shaqo xataa ka soo baxeen ay hore usii shaqaynayeen. Marka markii dabayshaasi ku dhacdo, dabayshiya waxay soo qaadaysaa iyaga shiirkooda. Fa yata'adaa, markaasaa waxaa ku dhibtoonaya bihaa iyaga annaasu, dadkaa ku dhibtoonaya, dadka ayaa ku dhibtoonaya. Fadukira daalika, markaasaa arrinkaas waxaa loo sheegay lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaqtasiluuna, uma qubaystaan? War maa qubaystaan si aan dadku u dhibsan? Marka macnaa qaabka xadiidka looga deliishanayo ruqsada, ruqsatu tarkil qusli yowma aljumca, waxaa weeye umuna Caaisha qubayskaas dadka la faray waxay u tiirisay sabab. Sababkii hadduusan jirinin, wujuubkiina jiri maayo. Marka sababkaasaa keenay, macnuhu waa sidaas, ee maaragtay wujuub ma ahan. Waayahay, macnuhu sidaasuu noqonayaa. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abulashcath can Yaziid bni Zurayc qaala, wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Shucbatu can Qataadata can Ilxasan wa Xasan Lbasri can Samurata qaala, wuxuu yidhi Samura, qaala, wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a weysaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada, fa bihaa, sunnadii ayuu akhada qaatay, wa nicmat, wayna nicmo lahaatay iyo sunnadu. Almaqsuusu bilmadxi guslu yowmi tawadu. Waman iqtasala, qofkii qubaystaana, halkaas aan ku laabto, man tawada'a, qofkii weysaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada, fa bihaa, weysadaasuu yaktafii ku kaaftoomaya, waa ku filan intaa weysadu. Wa nicmat, wayna nicmo lahaatay weysadii. Waman qofkii iqtasala qubaystana, falquslu, qubayska afdalu, fadli badan. Marka riwaayadani waxay caddaysay qubayska yowmuljumuca inuusan waajib ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qaala Abu Cabdiraxmaan min baabi tajriid, waa nasaa'igii, Alxasanu, Xasanulbasri, rawaa can Samurata, Samura xaggiisa wuxuu ka wariyey kitaaban. Walam yasmac ilxasanu, xasanna kama maqal, min Samurata, Samura xaggeeda, ilaa xadiida alcaqiiqati, caqiiqada xadiidkeeda, xadiidka waqlasha oon xagga ku tegi doonno maahane. Xadiidka sanadkiisa Qataada wuxuu ka wariyey Xasanulbasri, Xasanulbasrina Samurata. Marka wuxuu leeyahay Xasanulbasri Samurata samac ugama warin, xadiidka ugama soo qaadin. Kitaabkii Samura inta helay ayuu ka akhriyay xadiidka kitaabka Samura oo sanadkii uu leeyahay sanadka ee asagu xadiid uu Samura ka maqlay Xasan waxaa ka jira xadiisulcaqiiqa, sidaasuu leeyahay Imaamu Nasaa'i. Caqiiqada baabkeedana ku tegi doonaa xadiidkaas uu tilmaamayo. Wallahu tacaala aclam. Marka jumcadu waxay leedahay axkaamtaas faraha badan ayay leedahay, waxaana raajixa qubayska maalinta jumcadu inuusan waajib ahayn, laakiin sunna mu'akada oo xoog badan uu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.